Haddaa qosli weyso, haddaa ku farxi weyso, mar damba kanaalka Macalin JK ha fiirsanin. Kanaalka hee Macalin JK ha fiirsanin. Haddaa ku farxi weyso, dad aadan weligaaga arkin aan ku tusaa. Alla jini ma ahaya, dadaan ku dhahay dad. Su-aalaa soo gemi rabtiin, waa idin jeedaa. Jini ma aha, dad aa idinkii taqaaniin oo muuqaalkooda mar hore raadinayseen aa meesha ku arkaysiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaa, familkeyga, faniskeyga, intaba waa aad salaamantihiin. Maalmaahine ismaaga waaye, mashxaradaan iyo maqaangalkaane, ninka moola gaarsiiyaa maraa. Ilaahay waa i gaarsii, Ilaahay waa i gaarsii. One year aan soo xiri means Sheeko Yar Official, kanaalka Macalin JK wuu uu sanad jirsaday. Yaa ku soo xigo? King JK. Okay, maclimuu aa liisoo dhahoyaa, waa ujeedaa kommentiyaalka. Maxaad samayn doontaa? Horta waxaan samaynaa wax indhaha uron, dhegaha uron, korkana uron. Macnaha isliin masaaja maa nila sii hooyaa, kuul maa nila sii hooyaa? Maya, maya, maya. Waxaan samaynaa wax aan weligeeda dhicin. Waxaan rabaa barnaamijkaas maalinta Jimcahu dhacaa. Horta idin waramo, haba dhacee maxumo. Macalin JK muxuu isku halleehoyaa? Macalin JK wuxuu isku haleynoyaa ardaydiisa faraha ka badatay oo ah ciidan faraha la geliyey. Macalin JK marka sanad guuradiisa anaa dhalile iska dheh. Sheeke Yar Official idna waxay sii dhashay King JK. Sanad guuradiiyaa la joogaa, wiilkeyga waay. Maxaan samayn karaa marka? Laakiin hal ninaa igu tacdiyey oo Dubay joogo. Waxaas idhahay, waxaan kuu soo tolaa khamiis dabagaab eh iyo surwaal daba dheer eh. Ilaa iyo hadda war ma kahaye. Marka yaana idin hor dhicin. Yaa fami meeshaas lagu talagalay in ay kasoo qayb galaan? Waa familkeyniyoo dhan. Ma idin hor dhacay. Hebel waa hebel waa hebel waa haddii idin dhaho, waaba fahanteen maho. Xataa hadday suurtagal noqoto Kow Kow iyo Liil Baliil heestooda hadday wakti fiican ay u dhammaato, I swear, helicopteran u diraa, waa keenaa. Waa haddii duubistooda ay dhammaato. Duubis waa la socdaa aniga, way iska dhib badan tahay. Laakiin xali waa u sheegay Kow Kow, wuxuu yidhi, abo waa duuboonaa, waa ujeedaa, wili waa daba soconaa. Liil Baliil waxaa siri, abti, haddii waqti fiican aan dhammayno waa imaahaynaa. Laakiin dadka kale ma idin sheegayaan. Dadkan waxaa idin sheegaya dadka aan outside-ka ka keenayo. Maxaa dhacaya marka meeshaas? Haddiin kuu sheego, cumriga Allah iisoo kuuso, indhahaagaa kuu maclin ah, indhahaaga hee aa kuu maclin ah. Haddaa dhihi weyse Maclin JK tanna ma kaseesi, saana ma yaashi, haddaa dhihi weyse yaan ku dhahay, ha isalaamin. Ani barnaamijka waxaan rabaa Sheeko Yar Official waa ciyaar ciyaar maaha. Maxaa kusoo xigo? King JK. Wiilkan alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waa gaarsiiseen meeshaa rabteen, anna waa igaa. Marka hadda maxaa la sugaa? Waxaa la sugaa horta xaflad markii la duubayo, aniga gabal gabal yar inaa idin duuba ma rabo. Si toos ah first aan kasoo bilaabaa ilaa the end aan geynaa. Waxaa dhehaysin hadhow lacagtaa naga go'day. Ha ka fikirina, waa idin jarjaraa. Musalsal ma fiiri jirteen? Waa idin jarjaraa si aad ula socotaan. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, ay dhacaysona in aan live markaas soo galo oo waktiga uu ii saamaxo, waa ay arkaysiin. Laakiin waqti haddii uu ii saamaxi waayo, ballanqaad rasmi ma ahaya. Lacalla waxaan rabaa dadka imaanayaan iyo meesha lagu dhigo markhaati inaad ka ahaataan. Waa goormee? Waa xaggee? Ma idin sheegayo. Kaamiradeedan qaadanaa maalinta Jimcaha. Meesha markaan soo istaago aa la arkaa. Waxaa idin leeyahay marka ha degdegina. Dadaa waxaa qababababa xafladay samaysteen, kan waay kida waay not. Ani dadkaas waa ka duwanay. Xafladeyda si gaar aan u samaysanaa. Yaan u sameeyaa? Labadeyda wiil, waa Sheeke Yar Official iyo King JK, way isgarab taagan yihiin. Haddaa qosli weyso, haddaa ku farxi weyso, mar damba kanaalka Macalin JK ha fiirsanay.
Kanaalka hee Macalin JK fiirsan. Haddaa ku farxi weyso, dad aadan weligaaga arkin aan ku tusaa. Alla jini ma ahaya, dadaan ku dhahay dad su-aalaa soo gemi rabtiin, waa idin jeedaa. Jini ma aha, dad aa idinki taqaaniin oo muuqaalkooda mar hore raadinayseen aa meesha ku arkaysiin. Kadibna maxaa ka dhacayo? Aada la aadaa ani iyaa kalehe, ani iyo Sheekayar Official oo dusha iga saaran yahay King JK. Kee waxaa la rabaa meeshaas in la shido. Dad badanaa Ilaahay il og yahay aan ballami, dad badanaan ballami. Horta meel taalay ka timaadaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Sheeko Yar Official is enough, Macalin JK is enough, King JK na wuu gaarayaa meesha, not problem. Haddaba maalinta Jimcaha haddis invitationka xataa lacalla qof aan sii rabo aska buubo, adiga dhulka aad ka heshid, Sheeko Yar Officiala ku qoran. Tartiibkaaga waa isoo wacee, Macalin JK hee, intee ku dhigoosaa? Kasoo qayb gal, nasiibkaaga ku caabi. Markaas animaa ku sii iska imaa, kasoo qayb gal. A aragtida wejiyaalka aniga oo daha aan saari, markaasaan daha ka qaadaa. Haddaba balantaynu maxay tahay marka? In aad maalinta Jimcaha iga sugtaan wejiyaal isxasuusta, isxasuusta. Waxa waqti badan niigu dambeeya xataa ani waa kiina barkii anaa abuurtay beertaan, Ilaaha isiiyi, cidna igama hor istaagi karto. Soomaali waxay tirahdaa, hiba Eebba ku siiyey hal habeen lagaama qaadi karo. Dadka aad rabtiin dhan meeshaana waa ku arkaysiin. Abo weliba iyadoo saas la leeyahay, love abo iyo abay hala fardi baxa habeenkaas waa idinkaskiseeha. Love you all my fans. Waxaa idin leeyahay haddaba xafladda Macalin JK wiilashiisa uu dhigayo, haddaa ka baaqatid ee bedelkii soo bixi waay, soo bixi waaye, buurta looma baajihaayo. Wax aan baajihaayo male, ani meelenka dhuujiya hoos intaad is iga dhuujiyo. Thanks. Waxaa idin leeyahay dhammaantiinaba la socda barnaamijka Macalin JK uu dhiganayo xafladiisa, oo weliba uu dhigayo Sheeko Yar Official iyo King JK. Soon waa daawan kartaan.